Of a major economic impact in both countries. This milestone that we're signing today is going to set the way forward for a new phase of Somaliland. The gate for trade is the port. And we at DP World, we are committed to the success of the development of the port of Berbera and every aspect in relation to the port to make it a major hub and an additional gateway for Africa, especially on the Red Sea, which is a major waterway that takes and connects East and West. And this is an under, in my opinion, we waited so long for this project to happen. This is long waited and overdue, and we believe the passion, the hard work that was shown by the, and the dedication by the people of Somaliland reflects your sincerity and your belief in your future. Because every project has a belief. Where I'm standing today, 30 years ago, we handled 30,000 containers a year. Nobody believed this place will work. Everybody thought called it a white elephant, but we never listened because we believed in it. Our government believed in it. Sheikh Mohammed believed in it. And the result of our belief and hard work is that this port became a major port, handling over 15 million containers, a growth of 6% on the average. When you translate in TEUs, that's like 800,000 a year. Connected with the airport. So we learned so much in the last 34 years in this place. What we learned in experience, in knowledge, in ability, in economic sense, in building and enabling trade. This is something we take away with us to reflect in Berbera, because we believe in that project, we believe it's going to work. We did it in Djibouti, and you can see for yourself your neighbors, they're enjoying a good business, developed economy, and the same thing, inshallah, with your cooperation will happen in Somaliland. Again, I thank you for your trust, and Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, inshallah we start this, and God willing, we will.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Your Excellency, Mr. Vice President, Excellency Chairman and CEO, Excellencies, Ministers, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. As the chairman said, we're witnessing here today a historic moment. It's honor and pleasure to be part of this historic moment in which we are laying the foundation for a partnership which will expand the capacity of the Port of Berbera to serve not only Somaliland, but the region. It's good news, not only for Dubai World, not only for Somaliland, but for the region as a whole. The region needs another modern port. Overall, the trade in the country, in the region is expanding at 10 to 15%. That means it will double every 7 to 10 years. The current port capacity in the region is far less than what would accommodate that growth in demand. I would like to take an opportunity of this occasion to thank the teams, both from the Dubai World and from our side, who worked so hard, so long to make this occasion possible. I would like also to urge other investors to Receipt of Dubai World. Somaliland is open for business. And I would like also to urge our people to welcome Dubai World and to welcome investors. Thank you very much.
Now I would like to invite His Excellency Vice President for a short speech.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Your Excellencies, mudanayaal iyo marwooyin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I can speak my own language. Waxaan runtii maanta dhammaanteen farxad inoo ah. Waa maanta waa maalin weyn, waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin qiimo gaara ku yeelan doonta taariikhda reer Somaliland iyo DP World iyo dhammaan Geeska Afrika. Runtii waxaan halkan ka caddaynayaa in muddadii 5ta bilood ahayd ee labada tiim ee kasoo kala socday Somaliland iyo DP World, runtii waxaan u mahadnaqayaa mahadnaq badan badan dadaalka badan ay kusoo jireen, muuqaalka faraha badan leh ee muddaa 5ta bilood soo socday, iyadoo ay ahayd mar kasta oo ummaduhu ay wada galayaan heshiis taariikhi ah oo laba dhinacba u leh qiimo u leh. Gorgortanku waa wax dabiici ah. Ujeeddada laga lahaa gorgortankaasna waxay si isku labada dalood ay isku iman lahayn, isku heli lahayn. Akhritaankii waxay suura gashay in laba dalood ee labada qaybood ay kala wateen ay isku yimaadeen, lana ku dhammaatay guul iyo safgarad. Sidaa labada hogaamiyihii hore, madaxdii ugu horreysa sheegeenna, runtii waa maalin aad u qiimo badan, labada darif oo qiimo badan. Waxaan markaa ummadda reer Somaliland u baaqaynaa in la soo dhaweeyo DP World iyo maalgashayaasha kale caalamiga oo dhanba, sababtoo ah dal kasta oo maanta jira adduunka, innagoon dal la ictiraafsan ahayn, haddana ummad kastoo jirta ay kama maaranto maalgelin. Saas darteed maalgelin qiimahay leedahay iyo isbeddelka ay ku samaysay taariikhda ninkii garan karaa reer Somaliland, dad waxay halkan ku xidhnaa ilaa awowka awow ku xidhnaa, way garan karayaan 40 sano ka hor, 30 sano ka hor dalkan siduu ahaa. Isbeddelka intaa leeg waxaa keenay waa maalgelin. Saas darteed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo maanta ninkii labaad ee Qaranka Somaliland heshiiska maanta taariikhiga dhacay, iyadoo ay labada tiimba runtii dadaal aad iyo aad iyo dulqaadasho fara badan ay soo sameeyeen, aakhirina ay gaadheen danteenu waxay ahayd in labadii dhanba ay ka faa'iidaystaan maalgelintaasi ay ka faa'iidaystaan. Waxaan si gaar ah u mahadnaqayaa guddoomiyaha ahna maaragtay managerka shirkadda DP World, Mr. Sultan, runtii oo sabir badan iyo dhabaadyo badan u yeeshay. Waxaan guud ahaan u mahadnaqayaa madaxda UAE iyo boqorka maaragtay Imaaraadka, guud ahaan Imaaraadka, gaar ahaan Imaaradda Dubay, Mr. Maxamed, runtii oo iyagu ku dhow qayb weyn ku leh. Aad iyo baan u mahadnaqayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
So now while you sign.
Or John, you may.
Excuse me. شرفنا هنا.
What we've done in 30 years, inshallah, we can do.
After